Allahuma cala sayidina Muxammadin wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi ddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fillahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa hogaamintii habboonayd iyo siduu rasuulku uula dhaqmi jiray bulshadii kala gedisnayd ee uu hogaaminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo siday wax u wadaagi jireen iyadoo rasuulku uu joogo marka ay wax ka khaldamaan. Madluulka khudbaddani waxa ay tahay in wax la wada yeesho iyadoo wax la wada leeyahay laystoosiyo ummadda Ilaahay muslimiinta uu meel ku wada abuuray, oo ka mid ah asaasiyaadka ummadda muslimiintii ay ku horumarto. Xadiiska uu runtii Bukhaari wariyey waxaa ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaybo ka soo horjeeday oo weliba Qur'aanka lagu sheegay inay munaafiqiinta ka mid yihiin. Idan bal iska daa dadka muslimiinta ah ee saxaabadiisa ah ee wanaagsan ee kula jira safka hore, waxaynu tilmaamaynaa kuwii ka soo horjeeday ee la dagaalamayey siduu ula dhaqmi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi bin Ubay binu Salool waxaa ninka yidhi: wamaa ana Muxammadun ilaa kamaa qaalat alcarabu min qabl samin kalbak ya'kulak. Aniga ninka la yidhaha Muxamed, isagoo diidan inuu yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanu isku nahay samin kalbak ya'kulak, eygaaga naaxi ha ku cunee. Wallaahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, ma maanta Maxamed iyo kuwii la socday ay nagula murmayaan buu yidhi meelaha qaarkoodoo annagu aanu leenahay. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, kii sharafta lahaa kii dulliga ahaa buu Madiine ka saari doona. Kelmaddiiba waxaa maqlay saxaabi Sayd binu Arqam la yidhaahdo oo adeer labaad uu u ahaa. Arrinkiiba aada ugu adkaaday. Fadahaba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ninkii kelmaddaasuu maanta yidhi. Markaa saxaabi ag fadhiyey ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, murnii likay aqduca cunaqah. Rasuul Allow, amar bixi buu yidhi, madaxiisa aan kuu keene. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu jawaabin arrintii. Saxaabada wuxuu geliyey safar, iyagoo safar ku jiray oo nastay ayuu safar kala geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si uu uga mashquuliyo dareenkaa naxdinta leh ee dhibta badan ee ninkaasi islaamka dhibaatada ku hayay wuu soo kordhiyey. Laakiin arrintii kamay bixin dareenkii saxaabada. Madiine markii lagu soo noqday ayaa inankii uu dhalay oo la odhan jiray Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool ayaa ishortaagay gurigiisa hortiisa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanad guriga gelayn buu yidhi, ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku soo saamaxaan. Aad baan kuu jecelaa buu yidhi, aadna waan kuugu samafali jiray, in badanna dad badan baan adiga dartaa ula dagaalamay, gelimaysid guriga. Dabeeto nin baa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, Cabdilaahi binu Cabdilaahi aabbihii buu hor taagan yahay, waxau yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa oo kusoo xukuma mooyaane guriga gelimaysa. Dabeet rasuulku wuxuu yidhi: dachu wa sha'nahu yaa Cabdallah, waar uga tag gurigiisa ha galee buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu u yimid saxaabigaa loo yaqaano Cabdilaahi binu Cabdilaahi. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay aad baan u jecelahay.
Waanad arkataa sida uu dhaqmayo. Intii saxaabi kale intuu dilo aan isodhan lahaa muxuu ninkaasi aabbahaa u dilay, anigu aan dila buu yidhi, yaa rasuul Allah, laa taqtuluuhu xataa laa yuqaala ina Muxammadan kaana yaqtulu asxaaba. Rasuulku wuxuu yidhi, war ha dilina si aan loo odhan Nebi Maxamed asxaabtiisuu laayaa, wax kasta oo uu yidhaahdo ha dilina buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan ninkii caynkaa ahaa ayaa dhintay. Waa kan xadiiska Bukhaari uu wariyey, Cabdilaahi binu Cabdilaahi oo inankiisii ahaabaa u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaa heli kara a'immadii muslimiinta ahayd ee muslimiinta hogaamin jiray? Weysada rasuulka way kala dhexli jireen intaas oo sannadood. Rasuulku aathaartu khatmigiisa, kaatunkiisii khatmigiisa ahaa way kala dhexli jireen a'immadii muslimiinta ahayd. Waa ayo ninka nasiib leh ee heli kara qamiis dhan oo uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu uhi, yaa rasuul Allah, qamiiskeen, weliba qamiiska aad ugu jeclaydkeen aan ku kanface, ninkii aad ogeyd wuxuu kugu sameeyey buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku qamiiskii buu dhiibay, weliba isoo raaco adigaa ku tukanaya buu yidhi, yaa rasuul Allah. Dhexda markuu socdo Cumar binu Khataab soo raacay, laa tusalli calayhi yaa rasuul Allah, nebi Allow ha ku tukanin buu yidhi. May, waan ku tukanayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdilaahi binu Cabdilaahina waa ag socdaa, wuxuu leeya, yaa rasuulallah, yacni ku tuko. Rasuulku wuu ku tukaday. Isla markii uu ku tukaday ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, walaa tusalli calaa axadin minhum maata walaa taqum calaa qabri. Cumar baa kaa saxsanaa, kaasoo kale ha ku tukanin, qabrigiisana ha isdul taagin baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu yidhi Cabdilaahi bnu Cabdilaahi, aabbahay u ducee. Rasuulku waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliye markii uu ducadii dhammeeyey ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama Ilaahay u dembidhaaf weydii ama ha u dembidhaaf weydiinin, haddaad 70 goor kaasoo kale Ilaahay u dembidhaaf weydiiso, Ilaahay waxba kaa aqbali mabay baa layidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa markii labaad. Mafhuumka qisadu maxay tahay ee aynu u jeedna? Rasuulka oo ahaa hogaamiyaha ay tahay dadka wax doonaya iyo dadka doonaya inay muslimiinta u taliyaan inay ku daydaan. Iska daa qof muslima oo qofka ka aragti gedisan wuxuu rasuulku waday kuwii munaafiqiinta ahaa ee la dagaalamayey ee islaamka la dagaalamayey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yatasaamaxu macahum, uu rasuulku soo dhoweynayey oo uu waday oo uu u ducaynayey oo uu ku tukanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fiima rawaahu Albukhaari wa Muslimu can ummi almu'miniina Ummu Xakiimin Zaynab bintu Jaxshin. Xadiiska Bukhaari uu wariyey Zaynab bintu Jaxshin habeenkaa gurigeeduu joogay oo min ummahaati almu'minaat ka midii ay tilmaantay, habeen buu rasuulku soo booday bay tiri, isagoo le laa ilaaha ila allahu weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Wuxuu rasuulku leeyahay hoog waxaa iska le carab, hoog waxaa iska le carab, waxaa u soo dhowaaday shar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto saxaabiyaddaasi ummahaatulmu'miniinka ka mid ahayd ayaa waxay tidhi, yaa rasuula Allah, anahlaku wa fiina asaalixuun, yaa rasuula Allah, ma iyadoo dadka aada og tahay ee khayrka badan leh ay nagu jiraan ayaana la halaagayaa? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Hayo waa laydin rogayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii xadgudubka iyo dulmiga iyo xumaantu ay badato, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan Waxa uu sheegayaa xadiisku, haddii xumaantu badato, dulmigu uu bato, xadgudubku uu bato, in dhib badna uu leeyahay. Tusaale in badan ku sugan taariikhda islaamka oo aada ugu xardhan ayaan ku celin doonaa, iyadoo ay tahay inaynu aad iyo aada u fahmno tusaalahaasi macnaha uu bixinayo. Inan yaroo kiristana oo ka mid ahaa nimankii qibdiyiinta ahaa ee ku noolaa dalka Masar ayaa waxa ay tartameen inan uu dhalay saxaabiga shanaad ee mujaahidiinta saxaabada kaalinta shanaad gelaya ee dhulkaa maanta laysku haystay ardu Shaam ee Falastiin iyo dee Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun intaa isku wada qaad, wahada maa yusama ardu Shaam ilaa Qudus ay soo gasho. Waa saxaabigii xoreeyey ilaa laga gaadho Masar, oo Camar binu Caas. Waana saxaabigii maalintii uu soo islaamay rasuulku isu taagay calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu halkaa ka soo galay layidhi Camar baa soo islaamay, rasuulku kumuu qaabilin isagoo fadhiye, isagoo taagan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada u soo dhoweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi qiimaha lahaa ee ka mid ahaa xulkii saxaabada inaanu dhalay ayaa waxay ku tartameen tartanka fardaha oo beriga hore lagu tartami jiray. Inanka yaro kale waa nin kiristana weeye. Ninkana de waa ninkaa Masar oo dhan iyo Shaam oo dhan bayskeeda haysta aabihii ee saxaabigaa weyne. Dhexda markay marayaan buu yidhi jawaadii asbaqu minka, faraskaygaa kaa dhaarinaya buu yidhi. Soo inankii kale yidhi bal jawaadii asbaqu minka, maya faraskaygaa kaa dheerayn. Haddana mar labaad buu isku celiyay, labada farasna ma kala dheeraynayaan. Jawaadi asbaqu minka, maya faraskaygaa kaa dheeraynaya. Bal jawaadi asbaqu minka, maya faraskaygaa kaa dheeraynaya. Maxamed bin Camr bin Caas oo runtii dee isu arkaya in aabihii dalka oo dhan haysto, Masar oo dhan markaa uu gacanta ku hayo, tartankuna uu Masar ka dhacayo, ayaa yidhi jawaadi asbaqu mink khudha wa ana ibnu lakramiin. Inankiibuu dhirbaaxay, faraskaygaa kaa dheeraynaya, ma annagaad nala murmaysaa buu yidhi, annagoo ayna dhaleen dadkii sharafta lahaa. Markaa yarkii kiristanka ahaa faraskii buu joojiyey, faraskiina waa ka degay, tartankiina waa lagu kala yaacay oo gurigoodii buu tegey. Camar binu Caas baa arrintii loo sheegay, maanta tartankii fardaha sidaasaa dhacday, inankaagu sidaasuu sameeyey. Waxaa la yidhaha siduu u garaacayay buu dhulka ugu tuuray. Markaasaa hooyadii Raydaa la odhan jiray waxay ku tiri war inankan maxaad u garaacaysaa, maad u yeedhid inankii u dhirbaaxay oo aad intaad u keento tiraahdid intii uu kugu dhuftay in le ku dhufa maa tiraah. Waxaanad ogeyn buu yidhi cidda iga dambaysa waxaan sidaa u samaynay. Bil kadib warqad baa timid, ka timid amiir almu'miniina Cumar, adiga yaa Caas ibnulcaas, muu odhanayaa Cabdilaahi, yani ma garatay Camar binu Caas mu odhan, yaa Caas ibnulcaas, yaa Caas ninkii dariiqa ka leexday ee ibnulcaas inankiisana ibnulcaaskana dhalay, waxaad timaadeen Madiine soo gala, haystaagina marka uu kuu yimaado warqadaydaas. Camar binu Caas baa warqaddii akhriyey, markiiba uu yidhi ina dhaqaaji, Madiinay soo galeen. Cumar binu Khadaab markii lagu yidhi Camar binu Caas iyo inankiisi way yimaadeen, ayaa amarka loo bixiyo, wuxuu yidhi inankii kiristankaana ha loo yeedho. Marka masaajidkii ku yaalay Madiine ayaa muslimiintii oo dhan la yskugu yeedhay. Waa xadas ka dhacay Masar, waa inan yar, laba inan oo dhallinyara oo carruura oo midi mid dhirbaaxay. Islaamku siduu u sawiray ee uu arkay arrinta noocaas, subxaan Allah. Halkaasaa la soo joojiyey mimbarka, qadiyaddii buu ka warbixiyey Cumar binu Khadaab. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan idin tuso islaamka gudihiisa inaanay ka dhici karin dadka muslimiinta ku dhex nool, iska daa qof muslima oo inaanay dhici karin qof dhirbaaxi karaa intuu jiro intaan talada muslimiinta ahay. Yarkii kiristanka ahaa buu ku yidhi waxaad dhirbaaxdaa ninkan intii uu kugu dhuftay in leeg, walaa tasid.
Ha ka kordhinin, waad ka yarayn kartaa, adigaa xaq u leh, laakiin intii waad garanaysaa, intii in la ka goosa buu yidhi. Dhirbaaxadii markuu ka goostay ayuu cumaamadda ka qaaday Camar binu Caas, saxaabigaasi oo bidaar lahaa markaas. Walaana calaa salcati Camar binu Caas, iminkana bidaarta Camar binu Caas ku dhufa buu yidhi dhirbaaxadii midle. Marka Camar binu Caas baa yidhi: maa dembi ya amiira almu'miniin? Waa inankaad ogeydeen siduu u garaacayay iyo dhibaatadii iyo gacantii uu geystay. Waa maxay anigu dembigaan galay? Mataa istacbadtum annaasa waqad waladathum ummuhutum axraar. War goormaad dadka addoonsateen buu yidhi, isagoo qof walba hooyadii ay dhashay isagoo xora. Inankaaga adigana waxaa lagugu haystaa, inankaaga waxaanad barin tarbiyada islaamkaanad barin. Inanka markuu dhirbaaxayay wuxuu ku yidhi: khudhaa wa ana ibnu lakramiin, dhirbaaxadaa iska qaado, waayo aniga waxaa i dhalay dadkii sharafta lahaa. Subxaan Allah, halkii baa lagu kala tegey. Waxaynu doonaynaa qisadu mafhuumka ay bixinaysaa waxa weeye: almuslimuuna sawaaun ka asnaani almisht, laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin, walaa farqa bayna aswad calaa abyad walaa abyad calaa aswad ila bitaqwa. Islaamka gudihiisa maxaa lagu kala sarreeya? Ma reerahaa lagu kala sarreeya? Ma quruxdaa lagu kala sarreeya? Ma hantidaa lagu kala sarreeya? Ma sida awoodda iyo talada loo hayaa lagu kala sarreeya? Waxaasoo dhani waa aragtiyaha gaaban ee qofka bini aadamkii maskaxdiisa uu ku hayo. Annaasu sawaa amaama alqadaa wa amaama alcadaalati, dadku way siman yihiin yacnii qadaha iyo xukunka hortiisa, ma ay ku kala sarreeyaan mid cad iyo mid caraba, mid madow iyo mid cad ayaa u tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga mooyaane. Walidaalika waxa weeye mujtamac siman oo waxa keliya lagu kala horeeyaa ay tahay qofku inta uu qofkaasi ka diin badan yahay, ka aqoon badan yahay, ka toosni badan yahay ayay tahay. Idan waxyaalaha runtii xusida mudan ee mujtamaca muslimka ah ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hogaamiyey, qur'aankuna inagu hogaamiyey, maxaa ka mid a? Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la nacdalay calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam, nimanka reer Bani Israa'iil carabkii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Daa'uud ayaa lagu nacdalay. Limaada? Yacni waxa weye bimaa casow, sababtii ay ku caasiyeen Ilaahay, wa kaanuu yactaduun, ee ay ahaayeen maxay? Qaar xadgudba. Sababtu waxay ahayd kaanuu waxa ay ahaayeen laa yatanaahawna, qaar aan isu diidin, can munkarin facaluuh, xumaanta ay sameeyaan iskamay qaban jirin. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, alla xumaa wixii ay ku dhaqmi jireen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa ogtihiin maalmihii inaga tegey in suuqa lagu garaacay dad waxbartay oo aqoon leh oo karti leh, oo uu ka mid yahay inanka loo yaqaano Barkhad. Barkhad baan doonaya inaan saddex afar kelmadood ka idhaah. Barkhad waa nin ka dhashay reeraha ugu yaryar Somaliland ee aqoonta u leh xirfadaha gacanta. Isaga iyo tiim uu ku jiraa waxay dadkooda ku waaniyeen in la heli karo dad aqoon leh oo waxbartay oo gaadha heer double master uu qaatay isaga oo kale. Tiim uu hogaaminayo oo ilaa dhowr iyo 60 ah oo isagu sabab u ahaa, oo markii ay waxbarashada bilaabayeen aanu ka mid nahay dadkii runtii markay noo soo dhigeen barnaamijka reerkooda ku wajahan oo ay doonayaan inay waxbaraan, aanu contribution badan ka bixinay.
In dadkooda ay ku dhiiriyaan inay waxbartaan. Waxbarashadii waxay keentay in markuu digriigii uu diyaariyey inuu laba master oo kalena uu diyaariyo. Wuxuu ka mid yahay dadka shanta salaadoodba masaajidada ku xidhan ee aan lagu tuhmayn waxyaalo badan oo dhallinyartu ay aada u xiiseeyaan. Isla markaasi wuxuu gaadhay inuu ka mid noqdo haldoorka ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin wuxuu qaatay khiyaarka ah xukuumadda maanta jirta iyo xisbiga talada hogaaminaya inuu ka mid noqdo dadka aan ku waafaqsanayn xagga aragtida. Dhacdadaasi laba arrimoodna caqlan wa sharcan looma yeeli karayo. Mid ma yeelayno oo waxaanu nahay dadka ka dagaalama in la takooro bulshada Somaliland, yacni qaybo ka mida. Layantahiyanna rijaalun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunanna ahwana min Allaahi min aljucalaani. Rag way ka joogsan doonaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyagu ku faana reer hebel baanu nahay iyo aabbahay baa sidaa ahaan jiray, aw layakuunanna, ama waxay ahaan doonaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, ahwana qaar ka hooseeya cala Allaahi, Ilaahay kaga hooseeya, min aljucalaani, xaarwalwaalka qaar ka hooseeya ayay noqon doonaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad, waxaanaan marnaba aqbalayn, waxaanaan marnaba yeelayn, waxaanaan Somaliland ku taageersanayn, waxaanaan Somaliland halgan ugu gelin in kooxi ummadda ka midii ay tidhaahdo qofka aragtidayda ka soo hor jeeda suuqa gudihiisa ha lagu garaaco, taasoo marnaba aan kitaabka ku oolin oo aan ku oolin sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan ku oolin caqliga iyo cilmiga iyo garashada wanaagsan iyo ummadda doonaysa in runtii wax ay wada yeelato. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo inta maanta talada haysa wax la aqbali karaya maaha. Dadku way hubaysan yihiin. Kaasi waa dariiqii burburka baanu leenahay, waa dariiqii dagaalka sokeeye, war ka daaya baanu leenahay. Kuwa sidaa samaynayana waxaa ku habboon in cadaaladda la hor keeno. Wax xusid mudan xadiiska Abu akhrajahu alxaakim fi lmustadrak ee wuxuu ihi waa xadiisun saxiixun saxiixu lisnaadi, ee Ibnu Xajar uu isaguna ku soo saaray fii Fatxi ilbaari. Abu Xudayfa waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ahlu ljawri wa acwaanahum fi nnaari. Dadka u gargaara dadka xadgudbaya ee daa'iman barbar taagan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee ku ammaanaya khaladka iyo gafka iyo dhibta ay geysanayaan, kuwaasi waa acwaanta naarta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa xusid mudan oo runtii qiso aad u la yaab badana. Maalintii Abubakar uu talada u dhiibayay Cumar binu Khadaab, wuxuu u yeedhay lix ahlu shuuraa ka mida. Waxaa ku jiray Dalxa bin Cubaydallah. Dalxa bin Cubaydallah waa saxaabigii difaacay rasuulka dagaalkii Uxud. Laqad awjaba Dalxatu aljanna. Markuu sidaa rasuulku eegaba uu idhaahdo waxaa jannada waajibsaday Dalxa bin Cubaydallah. Taariikh dheer buu leeyahay Dalxa bin Cubaydallah, waana 10kii jannada loogu bushaaray. Abubakar baa u yeedhay, wuxuu yidhi: waad arkaysaa aad baan u xanuunsanayaa, taladii waxaan u dhiibayaa buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu aad u qayliyaa Abuu Dalxa, ma annagaad maanta nagaga tegaysaa buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Marka dadku waa bashar, qof baa dhibiirsan, hadalkiisuu dhibiirsan yahay, maca kowni saxaaba, saxaabaduna sideenaasay bashar ahay. Abubakar oo runtii jiifa oo aan kici karayn ayaa soo fadhiistay. Atukhawifunii billaahi subxaanahu wa tacaala, maanaad maanta Ilaahay igu baqadgelinaysaa buu yidhi, adigoo i garanaya waxaan ahay. Saxaabadu marka way isu gar sheegan jireenoo waa garrimi jireen marka ay wada hadlayaan. Wallaahi aquulu lirabbii innii istakhlaftu ahlaka khayra ahlik. Ilaahay waxaan ku odhan doonaa buu yidhi, Ilaahay oo waan eegay markii aan ka tegayey kii ugu khayrka badnaa baan kaga imid baan ku odhan doonaa. Marka Dalxa oo cadhaysan baa isagu meeshiis kaga baxay. Marka muu ahayn lixdii saxaabi Ee ahlu shuuraha ka mid ahaa ee u codeeyey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Haddana Cumar binu Khadaab wuxuu ka dhigay lixda gaarka ee uu la tashado ayaa uu ka dhigay markii uu talada qabtay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, wa kaana min kibaari asaxaabati ridwaan ullaahi canhu. Xadasku muxuu tilmaamayaa? Xataa saxaabada ayaa diidi jiray arrin adag oo muslimiintu ay isku waafaqeen oo odhan jiray anigu arrinkaasi kuma qanacsanay, sida Dalxa binu Cubaydallah. Haddana iyadoo sidaasi ay dhacday ayaa laga dhigay ahlu shuurihii ugu xasaasisanaa oo aanu Cumar binu Khadaab tala jari jirin ilaa uu isaga u yeedho. Wa hada maa yusamaa alikhtilaafu maca wijhati annadar. Saxaabadu iyagoo kala aragti gadisan ayay haddana cid iskugu jeclaayeen, sida in badan la tilmaamo. Halka maanta amiirada muslimiinta iyo kuwa muslimiinta u taliya, majliskaasaan ka soo kacay, hebel baa wax kaa sheegayey, iskabadaa hebel baa wax kaa sheegayoo hebel baa hadlay oo yidhi aragtidiisa intuu ka hadlay ayuu yidhi waxaasi way qaldan yihiin, ayaa go'aanadiina waxay noqotay in la yidhaahdo suuqa bartankiisa ha lagu garaaco. Wahada laa yuqbalu caqlan wa sharcan. Xadiiska Alxaakim uu wariyey fi lmustadrak ee weli waa xadiisun saxiixu lisnaad, sanadkiisu waa saxiix, uu yidhi: man rawaca mu'minan, qofka qof mu'mina baqadgeliya, lam yu'amin illaahu rawcatahu yowma alqiyaama, ma aha mid ka nabadgelaya Ilaahay baqadkaa uu baqadgeliyey qofka mu'minka. Waman sacaa, qofka u shaqeeya in qof mu'mina uu dhibo ama uu ma garatay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhibaato gaadhsiiyana, aqaamahu allaahu macaada dullin wa khisyin yowma alqiyaama. Qofkaasi Ilaahay wuxuu joojiyaa meel lagu hoojiyo oo lagu dhibo ayaa qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala gaadhsiiya. Ma aha inaad intaad waddada isu taagto weliba hameen aad u shirtood dhulka ugu tuurtee, inaad argagax geliso. Subxaan Allah, ayaa uu ka warramayaa xadiisku qof muslima in la baqadgeliyo. Hadduu qofku qof muslima toori ku tilmaamo, hadda kumuu dhufan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, talcanuhu lmalaa'ika, qofkaasina malaa'igta ayaa nacdasha oo tidhaahda Ilaahow raxmaddaada ka fogee, ilaa inta uu tooridaasi hoos u laabayo ee uu ka leexinayo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaanu kula talinaynaa xukuumadda iyo xisbiga doonaya talada inuu qabto, war caqli ku dara waxaa qabanaysaa. Dalka waa la wada leeyahay, hantidiisa waa la wada leeyahay, taladiisa waa la wada leeyahay, cid gaar u lihi ma jirto. No more green lines in Somaliland. Waxaanu leenahay Somaliland gudaheeda ma jiro khad akhtari oo meel qoqob wax la yidhaahdaa ma jiro. Somaliland waa dad muslimiina, waa dad wada ahlu sunno ah. Idan waa usrad yar marka la isu wada geeyo. Dadka aad maanta arkaysa ee soo wada oo caqliyadda doonaysa kuwa inay qaybqaybiso oo ay magacyo u kala bixiso, waxaan anigu qabaa waa dariiqii baaba ah, waa dariiqii dagaalka sokeeya, waa dariiqa ay tahay inay ka dagaalamaan inta cilmiga iyo caqliga iyo garashada iyo wanaagga leh. War ha laga daaya baanu leenahay falalka noocaas iyo wax dalka dhaqi karaya maaha baanu leenahay. Maxaa maanta Yeman ka jira? Maxaa Suuriya maanta ka jira? Maxaa caalamul islaami ka jira? Waddamadii kumaanka kun ee sannadood soo taxnaa ee xadaaraadka iyo maxay nolosha wanaagsan tirsanayey, carruurtoodii iyo dadkoodii halkay ku nool yihiin? Hablaha walaalaha Arabsiyo la yidhaahdo oo $1000 u soo diray abaaraha oo London ka soo waruriyey. Waxaa kaloona halkan uga ducaynaynaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, inanta la yidhaahdo Shamas Axmed Ismaaciil oo Kuwait ka soo dirtay $1000 oo dadka abaaraha ugu soo tala gashay. Hablahaasi khayrka badan leh ee Ilaahay dartii u dadaalaya ee darkooda u gargaaraya, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, innagana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Intay caafimaad doonaysa caafimaad Ilaahay ha siiyo. Sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.